Augustino Mahiga wuxuu ahaa special envoygii Soomaaliya matalahaya buu ahaa. Soomaaliya ayuu wakiil ka ahaa. Marka wuxuu ka awood badnaa dowladda dhan buu ka awood badnaa. Waxaa soo haray Farole. Farole aad baan uga xumay horta. Farole nin oday ah oo mataqaana Soomaaliyeed weeye, waana nin da ah, nin hadda siyaasadda ku cusubtaana ma ahan. Laakiin waagaas dastuurka wuxuu ku lahaa waxa weeye qaabka asagu tiimkiisu uu rabay buu wax usoo qoreen. Marka intii asaga inta lala murmo laisla degi lahaa oo dowladnimada la waayi lahaa, dabcan waxaan u aragnay inteeni badan oo ku jirtay saxada in maxay ahayto waxaan yar oo mataqaanaa oo kumeelgaarka oo lagu soo oo rafka inaan la aqbalno si aan ugu gudubno midda rasmiga ah.
Waxaa kaloo igu maqaalo ah guddigiinaas sidoo kale inay qeyb ka ahaayeen xubno Maraykan ah, dhowr xubnood. Maraykankaas dastuurka Soomaaliya muxuu ka dhex qabanaya?
Wixii 11 September ka dambeeyey, waxaad ogtihiin Maraykanku inuu raadinayey, inuu dabagal samaynayay ummadda. Annaguna kumama sii jirinoo waxaan wadan oo mataqaana jilicsan oo tabar yar oo la maamulo baanu ahay. Marka si raalligana ka yeeli jira. Marka waxuu doonayeen inay ogaadaan dadkaan aan xildhibaanada u raadinayno inay yihiin dad maxay ahayto ii sheeg aan dembi lahayn. Sidaasay marka ayagu u ahaayeen, u haysteen. Weliba waxay ahaayeen awood culus bay ahayd. Haddii aynan ayagu naga aqbalin dadkaanu keenno, hadday rabaan waa diidi kareen. That's the problem baynu ahaa markaas oo maxay ahayto ilaadinkiisa masiirka dalka iyo dadkaba wax u dhibi lahayd.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan siyaasi Bashiir Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa guddigii kasoo shaqeeyey dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee shalay baarlamaanka Soomaaliya ay dhammaystireen. Waxaan rabaa inaan siyaasi Bashiir Warsame ka wareysto arrimaha ku saabsan dastuurka Soomaaliya, marxaladihii uu soo maray, maadaama uu ka mid ahaa guddigii 2012-kii dastuurka kasoo shaqeeyey soona xulay ergadii ansixisay, sida uu arko dhammaystirka dastuurka iyo xubnaha hortaagan ee maamulada qaar ay ka mid yihiin waxa uu ka aaminsan yahay. Siyaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, dastuurka Soomaaliya ayaa shalay la ansixiyey kadib markii la dhammaystiray, qabyadiina laga saaray. Waxaa ka mid ahayd xubnihii guddiga ahaa ee kasoo shaqeeyey dastuurka soona xulay ergadii ansixisay. Bal marka hore, inta aanan ku weydiin sidaa u aragto dastuurka la ansixiyey, faahfaahin kooban waxaad naga siisaa marxaladihii uu soo maray dastuurku, maadaama dadkii kasoo shaqeeyaa ka mid ahayd.
Bismillaah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin warbaahinta Ogaal meeshaan hadda igu casuumteen. Horta dastuurka marka koowaad waxaan soo hormarinayaa, waa hambalyeynayaa maanta inuu kumeelgaarkii ka baxay oo systemkii foosha xumaa uu ku jiray uu ka gudbay. Waan hambalyeynayaa dastuurka. Dastuurka waxay ahayd mar hore inuu ka baxo qaabkan. Anigu waxaan ka mid ahaa 27-kii xubnood ee Soomaaliyeed ee loo wakiishay inay kumeelgaarka ka saaraan dalka Soomaaliya, lana helo dowlad dhexe oo maxay ahayd oo dalka si international ah u matali karta. Waxaad Soomaalidana la socotaa ilaa 40 iyo dhowr shir oo Soomaali loo qabtay burburkii kabacdi. Mid walba waxaa lagu qaban jiray dalka dibaddiisa. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa Sheekh Shariif oo xilligaa madaxweyne ahaa iyo Cabdiweli Gaas oo prime minister ahaa in ay ku dhiiradeen dalka in laga qabto doorasho, maxay ahayd oo ilaa idinkiisa gudihiisa laga qabto, ay ayagu hoggaan u ahaayeen. Halkaa marka waxaa ka soo baxay waxaa weeye tiimkeennii 27-ka Soomaalida ahaa waxaa nala shaqeynhayay UN-ka iyo waxaa nala shaqeynhaya beesha caalamka oo Maraykanku ay laba xubnood ku lahaayeen. Waxay ahayd macnaheedu markaa annaga naloo xil saaray ama annagu aan isku xil saarnay ama naloo aqoonsaday waxay ahayd in dalka aan ka saarno ku meel gaarka. Waxaa marka sameynay waxa weeye tilaabadii u horeysay waxay ahayd oo aan qaadnay in aan isla qaadano ergada xildhibaanada soo bixi doonaa maxaa laga dhigi doonaa 275 xubnood inay noqon karaan baarlamaanku. Waxaa ku xigtay inaan go'aansanay inaanu haddii ilaha yidhaahdo dadka marka eldariska ah oo barnaamijkan arrin hoose laga dhigo, Soomaali laga soo dhexulo, oday dhaqan ah inaan soo saarno. Waxaanu soo saarnay 135 xubnood baanu soo saarnay tiimkeenaas.
Oo markaas loo aqoonsaday elderskii Soomaali oo dhan matalahayay. Kabacdina waxaanu ku xajinay inaanu helno qaab constitutionkan oo ahaa mid aan dhammaystirnayn oo caqabad fara badan ay ku jirto, waqtiguna uusan masaamaxaynin in awood loo helo constitutionka in la saxo, maadaama uu ahaa constitution rough ah oo meelo badanna ka yimid, markii dambeetana ay gacanta ku hayeen shaksiyaad yani mataqaanaa aan masiirka Soomaaliya oo dhan aan yani ayagu aan awood u lahayn inay ku matalaan ay soo sameeyeen. Ayaanu markaanu akrinay daraafyo badan, waxaa noo soo baxday inaanu mataqaanaa ilaah idinki sida uu yahay intaanu ku ansixino, aanu baarlamaanka soo socda u bandhigno qodobada aan saxda ahayn ee in laga saaro mudan ayaanu qorshaynay. Markaasaan waxaanu ka dhignay ergo aan ku ansixinayno 825 oo ka timid, aanu ku salaynay 275 xubnood oo xildhibaanada imaan doona ah, oo aanu ku salaynay min saddex xubnood inay yihiin. Saddex xubnood markii lagu dhifto waxay noqonayaan 825 xubnood oo ergaa. Kuwaasaa marka waxaanu ka dhignay inay ansixiyaan dastuurka markaas si dalku uga baxo ku meel gaarnimada. Jaranjaradaas baanu soo marnay. Kabacdina waxaanu u gudubnay inaanu marka xulashadii aanu galno xildhibaanadii. Nasiib wanaag, Ilaahay baa nagu guuleeyey annaga iyo beesha caalamka iyo tiimkeeni Soomaaliyeed in dalku uu yeesho dowlad rasmi ah oo maxay ahayd ka baxa systemkii hore laga guuro loo aqoonsado. Halkaasaana waxaanu kusoo saarnay xildhibaanadii, dowladdana halkaasaan kusoo dhisnay. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo constitutionkii waxay ahayd maalintaas annagu aanu usoo bandhignay baarlamaanka in ay maxay ahayd ilaa waan ku wareejinay Jawaari, Allah u naxariiste. Waxaanu ku wareejinay qodobada aan u aragnay inaysan dalka la jaan qaadi karin in wax laga bedelo markiiba baarlamaanku shaqo ka bilaabo. Hase ahaatee duruufo jira awgeeda, nuuca doontaba ha ahaatee, halkaa waxaa ka soo baxaya waqti dheer ay qaadatay. Nasiib wanaag, maantay ayay tahay guushii Soomaaliya u baahneed inay gaarto. Waa la ogyahay adduunyada constitution kastaaba maalintii la qoro kuma ekaado, mar walba amendment baa lagu sameeyaa oo wax badan baa laga bedelaa. Laakiin maanta marxaladda uu hadda ku sugan yahay oo lagu ambixishada lagu aqbalay baa waxay tahay tilaabo weyn oo Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay weeye. Wax badan bay hadda ayay ka saartay qaladaadkii mugdigii ku jiray. Dabcan wax kalena wuu u harsan yahay, xilligeedii iyo maalinteedii waqtigeeda noqon doontaa. Marka constitutionka halkaasaan dhigi lahaa, waana hambalyeynayaa maantay sida loo keenay iyo sida loo soo xildhibaanada maantay u dhabar adeygay iyo dowladda iyada laftigeedu go'aansatay maxay ahayd to ilaah idankiisa in ay maanta barnaamijkaa Soomaali ay u qabato. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka iyo diinta intaba xanuunku ka hayo.
Waaya, aada iyo aad u mahadsan tahay faahfaahinta aad dadka Soomaaliyeed ka siisay marxaladihii dastuurka uu soo maray. In badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed dastuurkaas hadda la bedelay ee aad ka soo shaqayseen markay durayaan waxa ay u adeegsadaan ereyo kala duwan oo uu ka mid yahay dastuurkii Mahiiga ama dastuurkii Faroole. In sidaas ereyadaas loogu dhawaaqo maxaa u sababahaya isleeda?
Labaduba waa sax wey Soomaalida in ku dhawaaqdo. Midda koowaad horta Augustino Mahiga wuxuu ahaa special envoygii Soomaaliya matalahaya buu ahaa, Soomaaliya ayuu wakiil ka ahaa. Marka wuxuu ka awood badnaa dowladda dhan buu ka awood badnaa, oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka iyo waxa dhanba waxay ahaayeen maxay ahayd to ilaadankiisa awoodda. Markaa UN-ka ayaad moodaa inuu maxaa jira, waa lagu ogyahay dalku ma lahayn dowlad rasmi ah, ma uusan lahayn. Marka sidaas ayay ugu magac dareen inuu Augustino Mahiga ka ahaa figureka ugu koreeya oo maamulka hogaaminayay oo beesha caalamka mas-uulka ah. Waxaa soo haray Farole. Farole aad baan uga xumay horta. Farole nin oday ah oo mataqaana Soomaaliyeed weeye, waana nin da ah, nin hadda siyaasadda ku cusubtaana ma ahan. Laakiin waagaas dastuurka wuxuu ku lahaa waxa weeye qaabka asagu tiimkiisu uu rabay buu wax usoo qoreen. Marka intii asaga inta lala murmo laisla degi lahaa oo dowladnimada la waayi lahaa, dabcan waxaan u aragnay inteeni badan oo ku jirtay saxada in maxay ahayto waxaan yar oo mataqaanaa oo kumeelgaarka oo lagu soo oo rafka inaan la aqbalno si aan ugu gudubno midda rasmiga ah. Midda rasmiga ah midda maanta bilaabatay. Marka Farole wuxuu ka mid ahaa tiimkii influensada ku lahaa sida asagu uu rabo inuu wax u qoro.
Maxaa jira awoodo badan oo aanusan xaq u lahayn ayaa maamul goboleedyadu ama sida asagu markaa uu matalayay ayuu meesha kusoo daray. Soma marka halkaas arrintu ka socotaa sidaa wey.
Waaya, waxaa igu maqaalo ah ee guddigaas ah ka mid aheyd ee dastuurka maaragtay ansixintiisa iyo meelmarintiisa ka shaqeynayay, markii ergadii dastuurka ay ansixiyeen xildhibaanada lasoo xulayay in dadkii aad ka diideen warqadaha codsiga xildhibaannimo aad ka qabataan inuu ka mid ahaa Shariif Xasan oo guddoomiye baarlamaan soo noqday kana mid ahaa saxiixayaasha. Sababta Shariif Xasan inuu xildhibaan noqdo ku diideen maxay ahayd?
Aad baa umahadsan tahay. Horta Shariif Xasan waa muwaadin, wuxuuna ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed buu ahaa, nin oday ah oo muddo siyaasadda kusoo jiran wuu ahaa. Saxiixayaasha toddobada qof ah oo heshiiska lagu yahay dalka in kumeel gaarka laga saaro ayuu ka mid ahaa. Waxay ahaayeen asaga oo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne oo Sheekh Shariif ahaa, Cabdiweli Gaas oo prime ministerka ahaa, maxay ahayd to ilaa idinkiisa Augustino Mahiga oo asagu chairmanka ahaa, iyo waxay ahaayeen saddex maamul goboleed, Faroole iyo Galmudug oo caalima iyo Ahlu Sunna Waljamaaca Cabdiqaadir Macalin Nuur asaguna uu ka ahaa mataqaana saxiixa ka ahaa. Toddobada xubnood ayay ahaayeen. Marka annaga waxaan haysanay waxay tahay markii aanu soo xulaynay xildhibaanada ayaan waxaan haysanay xildhibaanada criteriyada aan kusoo xulayno ayaa annaga waxay ahayd inuu qofka markaas aan aqbalaynaay laba shayba inuu ka banaan yahay. Horta inuu yahay qof criminal ah oo warlord ah oo dagaal ooga ah oo dalka waa ka gurayaa kumeelgaarkii, yacni nabadda soo socota wax ka qaban karaa baan doonaynay. Qofka labaadna wuxuu ahaa qofku inuu haysto shahaadada dugsiga sare inuu haysto, ma ahan jaamacad, inuu ahay dugsi sare inuu haysto bay ahayd. Marka ayadii baan markaan marayno ayaa Sheekh Shariif waxaan nalooma soo gudbin marka shahaadadiisii ahayd dugsiga sare, laakiin nin muxtarama buu ahaa. Shariif Xasan baa ka wada, Shariif Xasan nalooma soo gudbin. Marka anagu marka halkaas meeshaas wey meesha marka xoogaa aan dadka annaga hakadka aan ka gelinay, laakiin markii dambe annaga iyo beesha caalamka waxaan wada garwaaqsanay inuu haysto shahaado ka weyn oo mataqaanaa jaamacadeed gaari karta, oo ah inuu yahay wadaad diimeed inuu yahay, oo maxay ahto maadooyinka mataqaanaa diinta islaamkana uu u fiican yahay, haddana uu yahay mas-uula sare ah. Sidaa darteed ayaan ku aqbalnay inuu noqon karo xildhibaanka inuu noqon karo.
Waaya, waxaa kaloo igu maqaalo ah guddigiinaas sidoo kale inay qeyb ka ahaayeen xubno Maraykan ah, dhowr xubnood. Maraykankaas dastuurka Soomaaliya muxuu ka dhex qabanaya?
Aad baa umahadsantaha. Maraykanku horta laba xubnood bay nagu lahaayeen. Labada xubnood waxay ahaayeen markaanu xildhibaanka keenno annagu oo aanu ka keenno, maxay to jaranjarta aan soo marsiino, odaga dhaqanku noo soo gudbiyo, annagu markaanu aragno oo aanu keenno conferenceka, annagu aan soo dhex dhigno, ayaa Maraykanku markiiba waxay qaadan jireen magacyada. Markaas waxay eegayaan dadkan aan keennay oo xildhibaanada aan loo soo xulay inay yihiin dad maxay to wixii 11 September ka dambeeyey. Waxaad ogtihiin Maraykanku inuu raadinayey inuu dabagal samaynayay ummadda. Annaguna kumama sii jirinoo waxaana wadan oo mataqaana jilicsan oo tabar yar oo la maamulo baanu ahay. Marka sidii baa lagana ka yeeli jiray. Marka waxuu doonayeen inay ogaadaan dadkaan aan xildhibaanada u raadinayno inay yihiin dad maxay ay to ii sheeg aan dembi lahayn. Sidaasay marka ayagu u ahaayeen u haysteen. Weliba waxay ahaayeen awood culus bay ahayd. Haddii aynan ayagu naga aqbalin dadkaanu keenno, hadday rabaan waa diidi kareen. That's the problem baynu ahaa markaas oo maxay ahayd ilaadinkiisa masiirka dalka iyo dadkaba wax u dhibi lahayd. Augustino Mahigana wuxuu ahaa inuu aqbalo dadka sidaan wax u wadno, barnaamijka sidaan u daadiinayno ayuu asaguna ahaa nin loo jira. Beter buu noo keenay oo si rasmi ah noola shaqayn jiray, hawsha noola waday. Beesha kaloo caalamkuna markhaati bay ka ahayd, way joogeen. Erga waxaa joogay mataqaanaa qolo walba wakiil baa ka joogay, ilaa toddoba xubnood oo kale oo beesha caalamka aybaa iyaguna nala joogay.
Waaya, marka laysku soo duuduubo, marka waxay u dhigmaysaa dastuurkaasi ma ahayn dastuur Soomaali kaliya u madax bannaan tahaye, waxaa jirtay faragelin ama saameyn ay ku lahaayeen Maraykanka iyo wadamo kale oo adduunka ah.
Absolutely, wuxuu ahaa dastuur aan Soomaaliba, yani Soomaaliba aan u danaynayn buu ahaa. Waxa weye wuxuu ahaa mid mataqaanaa UN ku ay siday rabaan ka yeelaan, mid wuxuu ahaa Maraykanku siday meeshan u dhigaan, mid wuxuu ahaa beesha caalamku siday rabaan u jiidaan, wuxuu ahaa mid shakhsiyaadka danaha gaarkaa leh ay ka adeegtaan, sida hadda walaalkeen Faroole oo kale oo uu kusoo darsado waxyaaba laaqi u ah ummadda Soomaaliyeed.
Hadda waa la ansixiyey, welina waxaa jira dad badan oo diidan oo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Ma is leedahay uu dhaqan geli doonaa?
Ha, waxaan is leeyahay insha Allahu inuu dastuurkaanu siduu ku dhacay inuu ku dhaqan geli doono. Adduunka marba mucaarad waa jiraa. Mucaaradku marka waxa weeye waa mid wax saxa iyo mid wax dumiya. Anugu waxaan u arkaa xildhibaanada ama shaksiyaadka walaalaha oo hadda u arka danahooda ayagu ay leeyihiin bay uga jeedi waayeen, maane ma ahan dan Soomaaliyeed meesha uguma aysan jeedi waayeen. Dastuurkaana waa dan Soomaaliyeed wey. Marka danta Soomaaliyeed baa ka xoog badan midda shaksiga ah. Waxaan is leeyahay meeshii la rabana wuu maray, maxay ahayto ilaah adankiisa, waana haddii la yidhaahdo waana ansaxaya. Waxaa soo haray marka shaksiyaadka danaha ka kala yeelan kara. Waxaan rabaa inaan idhahdo inta kale waa dana waxay leeyihiin shaksiyadeed baa laga yaabaa, laakiin waxaan is leeyahay walaalkeena Deni dan intaanu dhan ka culus buu ka leeyahay. Asagu waxaad moodaa inuu yahay, maxay ahayto, horta waa wuxuu ka mid yahay, sidaa ogtihiin, muwaadiniinta isku soo sharaxa dalka inay masiirkooda madaxweyne ka noqdaan. Wuxuuna maantaas ku dhaarto sheegay, caddeeyey, baarlamaan hortiisa ka caddeeyey, haddii la doorto inuu dastuurka inuu bedeli doono, wax ka qaban doono, dalkana doorasho gaarsiin doono. Wuxuu maanta diidan yahay waa labadii. Waxaan is leeyahay haddii maalintii uu madaxweyne noqon lahaa dalka Soomaaliya, wuxuu la rabay inuusan dalku marnaba uusan dal Soomaaliyada xora uusan noqdeen, oo wuxuu rabay dalku inuu noqdo mid burbura ku jira oo dowlada kale leeyihiin oo cimaarada kala yeesha oo mandaqada kala xukumaan oo qolada kale u hoostaga. Intaasuu ujeeday. Marka waxaan leenahay Ilaahay baaba naga soo gaaray maalinta ayada oo noo dooray inuusan madaxweyne noo noqon. Maxaa jira? Haddii la fiiriyo walaalkeena siifigiisa, haddii la fiiriyo wax kastoo dalka iyo dadka iyo diinta dhibaato ku ah unbuu caadaystay, taasuu ku jira. Maxaa jira? Wuxuu diiday, sidaa la socotaan, dalka cunaqabataynta in laga qaado. Hadda cunaqabataynta laga qaaday waa Soomaali, waxaa laga qaadayaa shaksi ma ahan. Waxayna inuu kaalin ku yeesho dalka in mataqaana ilaadinkiisa ii sheeg deyntii laga cafiyo. Waxaa laga cafinaya Soomaali bay ahayd, inuu aqbalay ahayd. Dalka waxaa soo weeraray Kenya, waxaa weeye mataqaana tallaabo kama geysan haba yaraatee. Etoobiya soo sidoo kale badda sheegatay, waxba kama yani mataqaana waxaa laga yaabaa inuu ayaga ku faraxsanaa. Maxay ahayd ilaadinkiisa Yuhuud baa timid, kama tilaabadii ku habooneed muwaadinka Soomaaliya laga rabay kama qaadan. 200 oo noocaasa oo dalku hadduu ama hormarayo ama Afrika ku darsoomayo ama dowlad yeelanayo ama uu awood qarannimo uu yeelanayo, intaba wuxuu ku yahay against buu ku yahay walaalkeen. Marka waa nimaan is leenahay, anigu shaksiyan aan u arka wey walaalkayga, waxaan u arkaa inuu yahay nin raba dalka Soomaaliya maxay ahayto halaagiisa raba, oo horumarka aan u ogolayn, oo midnimada aan u ogolayn, oo maxay ahayto ilaah idinkiisa Soomaaliya inay guulaysataba inuusan qayb ka ahayn baan u arkaa. Marka aan walaalkay waxaan leeyahay maxay ahayto waa nin siyaasi ah, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan aada uga xumahay shaksiyaadka asaga hadda waaba loo jeeda, waa nin caadaystay oo aan hal shay oo ku fiican yahay oo Soomaaliya xalkeeda oosan ku jirin, kuwa kale oo ku gacan siinaya ama ku taageeraya ayaa isweydiin u baahan. Asaga hadda waxa weeye warkiisu waa meel buu saaran yahay, lama oran karo waxa weeye mataqaanaa ilaah idinkiisa waa tabcane loo keenay Soomaaliya oo danaha Soomaaliya in lagu burburiyo uu isticmaalaya asagu. Aad buuna mahadsan yahay.
Waaya, siyaasi Bashiir Warsame, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay waraysiga kooban iyo faahfaahinta aad naga siisay dastuurka Soomaaliya iyo marxaladihii uu soo maray. Waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta loo aad igu soo dhaweyseen, waana mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.